Wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qurba Joogta oo ah barnaamij alaab aanu idinkaga soo tabino stuudiyaha telefishinka qaranka ee bartamaha koonfurta waddanka Sweden. Toddobaadkan barnaamijka Qurba Joogta waxaanu diiradda aanu ku saari doonaa dhibaatada safarka tahriibta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee naftooda inta badan kusoo biimeeya saxaraha Libiya iyo sidoo kale badda Mediterranean-ka. Haddaba barnaamijkan waxaa inoogu martiya Faysal Ilkadigir oo ah wiil dhalinyaro ah oo iminka ku sugan dalkan Sweden, islamarkaasina naftiisa kusoo biimeeyey saxaraha Libiya isagoo kasoo gudbay badda Mediterranean-ka, balse Ilaahay uu safarkaasi ku badbaadiyey. Haddaba dhalinyaro aada u fara badan ayaa waxa ay moodayaan in safarka tahriibta uu yahay mid sahla. Bal waxaad ku eegi doontaan amaba aad uga bogan doontaan barnaamijkan Qurba Joogta oo aan marti oga dhigay Faysal Ilkadigir oo ah wiil dhalinyaro ah, waxaana aan ka waraystay markii ugu horreysay safarkiisa tahriibta iyo halka uu kasoo bilaabay. Waa tahay Faysal Ilkadigir, waxaad iminka aad ku nooshahay dalkan Sweden kadib masaafo dheer oo aad usoo martay oo dhib fara badan aad lasoo kulantay. Marka aad dalkii hooye aad ka imanaysay oo kale Soomaaliya, adoo nooga soo bilaabaya iyo meelihii aad soo martay, xaggee buu tahriibka uu ka bilowday?
Wallahi aniga waxaan kasoo bilaabay dalkii hooyo muddo adiga hadda dhowr sano ka hor, 3 sano ka hor ah bay ahayd markii aan kasoo bilaabay. Adiga waxaan kasoo bilaabay magaalada Boosaaso, kadib safarkan soo gudbiyey dhinaca iyo Hargeysa iyo dhinaca waqooyigaan soo maray. Kabacdi waxaan tegay Jigjiga. Jigjiga markaas waxaan joogay 16 beri. Haddaan 16 beri joogay, kabacdi waxaan sii aaday dhinaca Addis Ababa. Addis Ababa saa wax badan ma sii joogin oo adii 3 beri baan sii joogay. Kabacdina meeshaas sii maray oo Etoobiya waa waddan dheer weeye.
Waa tahay, waxaad sheegtay intii aad ku guda jirtay dee Soomaaliya ama ilaa Jigjig oo kale, ama ma oran karo tahriib oo si caadiya baad ku socotay. Marka xageebuu safarka tahriibka aadka u dhibka badan uu ka bilowday?
Wallahi niyahow, horta Etoobiya markii lasoo galay ba haddii Addis Ababa marka la dhaafayo wuu kuu bilaabanaya, maadaama qofka Soomaaliga markuu Addis Ababa u socdo wax dhiba ma arka inta badan. Addis Ababa waa la aadaa, Soomaalida waa tagtaa, laakiin Addis Ababa markaa dhaafaysid inta badan wax wadanka gudihiisa kale laga sii doono ma jirto, oo Soomaalida inta badan dhinaca ma sii gaarto. Marka halkaas aan isleeyahay uu ka bilaabanayaa oo dhibka halkaas ka bilaabanaya, tahriibta iyo cabsida iyo waxyaalahaas.
Waa tahay, Addis Ababa oo kale bal nooga sheekay qaabka aad uga baxday, xilliga aad baxday, haddaad gawaari raacdeen, gawaarida noocay ahaayeen, lug hadday jirtay, bal noo soo koob iyadana.
Wallahi niyahow, horta wax luga ani ma samayn ilaa inta Etoobiya gudaheeda ku jiray, laakiin marka Addis Ababa ka baxayay ani 3 beri baan joogay. Weliba magaalada ma sii dhexgelin oo dad badan ma sii marmarin. Meel hotel aan degnay, saddex wiil baan ahay. Hotelkii markaan degnay waxaan joognay 3 beri. 3 beri markaan joognay kabacdi bas baan raacnay, bas caadi aan fuulay oo dadka badanaa waxa kaxeeya tahriibta mukhalasiin iyo dad baa intay lacag ka qaatan ba kaxeeya. Laakiin annaga nasiib wanaag laba wiil awal Soomaaliya ka nimi iyo wiil Jigjiga aan ka helaan saaxiibanahay baa waxaa jiray. Wiilka Etoobiya kala yaqaanay xoogaa, wiilkaasna caawiyey. Kabacdi sidaan ku gudubnay, maba qaadan ba mukhalas waxaas ma u baahan ba. Basas waxaa jira u baxa wadanka dhex ka dhex shaqeeya waaweyn, basaskaas tigir goosanay, basaskaas iska fulay, Ilaah iska tawakalay. Wallahi wax dhibana kuma aragaan, cidnana ma qaban inta Etoobiya dhex maraynay.
Xaggee ku tagteen baska? Xaguu ku ekaa?
Baska adiga magaalooyin waaweyn buu leeyahay oo bay wadanku leeyahay, oo goorta Addis Ababa laga baxo magaalada la dhaho Gondar, magaalada la dhaho Bahdeer, Baska hadba magaalo ka qaadanaya, magaalo ku dhamaanaya, magaaladaas ka qaadanaysa, magaalada habeen baa laga yaabaa inaad sii seexatid, kabacdi bas kale sii qaadanaysaa maalinta kale oo safarkaas saas kusii wadanaysaa.
Haye.
Marka intaasoo dhan ba magaalooyinka waaweyn loo socdo xataa dhib badan ma jirin oo xoogaha iska cabsida waa jirto, kantaroolada laga baqay. Laakiin marka magaalooyinka waaweynaa dhammaadeen oo magaalada ugu dambeysa u malaynaya hadda waa soo hilaaway, Gondar inay ahayd iyo Bahdheer ma Gondar baan rajeynaya inay ahayd.
Mise Matamo wey?
May, Matama waa iska tuulo yar xuduud ku taal, laakiin waxaan ka hadlaya magaalooyinka waaweyn.
Sax.
Magaaladaas Gondar waa magaalooyinka waaweyn ba ugu dambeysaa. Waxay leedahay jaamacado. Xataa qofku haddaad wax ku marmarsiin kartaa hadii lagu qabto jaamacadda u socday, meeshaan jaamacad ka dhigtaa iyo been waa iska sheegi kartaa maanta. Laakiin magaalada marka aad ka baxaysid haddii lagu qabto xagee u socota, marmarsiinyo male, meel aad uga socotid oo waddankaaga hareero male, waa baadiye iyo waxaa u socotaa dhul tuulooyin xuduud. Marka meeshaas xoogaa nooga cabsi badnayd oo habeena hotel intaan meel seexnay, anoo hal habeen keliya meel magaalo walba ku dhexaynay. Habeena hotel intaan seexanay wax dhacday, subaxdii baan wiil Ethiopian wax dhahay, "Soomaali baa tihiin, tahriib baa tihiin." Wiil hotel ka shaqeynayay, "Nimayow, keena tigirkii nii soo gooyay," buu dhahay. Marka wax dhahnay waa baqnay, wax dhahnay, "War tahriib manin, jaamacadda meesha ka dhigan hana waa la niyahow." Kabacdi wiilkii baan waxaan u dhiibnay lacagtii baan u dhiibnay, waxaan dhahnay, "Nin waa noo soo gooyay tigirka." Lacag yar baan siinaynay, lacagtii noo soo goynayay. 10 bir baa adii siinay, 30 30 bir maa wax saas camal tigir nooga soo goynay, saddex tigir. Kabacdi wiilkaa soo noqday, wuxuu dhahay, "Nin booliis baa meesha jooga, waa baqay, lacagtiina hooyo," dhahay. Lacagtiisii anagoo ku baqanay inuu jaajiso, tobankiisi bir waa iska siina qaadaan dhahnay. Annagaa baxnay, meeshaan tagnay, tigirkaan goosanay. Wallahi gaariga markaan raacinayna nin boolis meesha uu taagnaa oo qori wataa, laakiin Ilaahay nama tusin, baa iska fuulay. Kabacdi halkaas.
Gaarigaad raacdeen waa noocuu ahaa asaga?
Gaari bas oo ahaa oo bas dhaadheer baa ahayo dadka waddanka oo kala shaqeeya gudihiisa. Kabacdi baski markaan fuulay gudihiisa saarnayn ba waxaa noo soo koray nin Ethiopian oo xoog weyn oo dhalinyaro ah. Wuxuu dhahay, "Waa inii jeedaa, niman Soomaaliya tihiin, tahriib baa tihiin, waa socotaan, marka iska ka ilaaliyo camal, yaana ina soo jaajuusine." Wallahi lacag 50 bir oo dee lacag badan markaa Ethiopia ka haddaa qof 50 bir siisay Ethiopia wax weyn wey baan u dhiibnay macnaha cabsida daraadiis. Hataa yar waxaan markaa gaarnay gaariga markaa baska raacaysid waxaan bixinaynaa, tusaale ahaan aniga hadda anoo kaleeto haddaan goosanaya tigir wax lagu raacaa tuulo yar haddaan raacayo kale 10 bir baa laga yaabaa inaan goosto, baan rabaa inaan ku goosto tigirka. 100 baan u dhiibaya, xataa sarifka ma weydiino, baaqi ma weydiinayno, isna dib noogu socon maayo, wuu noogiya mogta inaan baqayno. Marka xataa 70 saas ku tegaysa ama 90 ama intaas saas ku tegaysa, maba xisaabinayn xataa.
Waa tahay, dhibaatadaasna sharci la'aanta keenaysa.
Maadaama dhibaatada sharci la'aanta dee waxa weeye dee dad iska tahriiba dee kolley waxaa meel kastaa maraysa waa iska cabsi wey tahriib.
Waa tahay, qaabkii marka aad Wajaale aad oga gudubteen qaab cankee ah buu ahaa?
Niyahow Wajaale maray, ani waxaan maray Matama maray oo xuduudka.
Markaad Hargeysa aad ka timi xuduudka Soomaaliya iyo
Waa xuduud dib bay igu celisay meeshaas. Waxa weeye Hargeysa niyo aniga gaari waxaan kasoo raacay Leyla Calaawiya oo dadka baabuurta caadiga oo soo baxa safarka, wax dhibana maba aragba ilaa iyo Qabri Daharee malayna magaalada dhahowna keenay, intaan wax dhiba kuma aana arag.
Waa tahay, dib aynu ugu soo laabana marka xuduudka Itoobiya iyo Suudaan iyo tuuladii maxaa la yidhahdaa Matama.
Wallaahi tuuladaas horta xoogaa yar qiso yar baa nagala kulantay, xoogaa si noogu adkeyd aan weli aan ma ilaaway qisadaas meesha naga dhacday habeenkii koowaad aan meesha tagnay. Gaariga magaalada ugu dambeeyay maadaama Matama tahay, maalintiina labadii duhurnimo bay ahayd. Marka waxaan ka baqaynay magaalada dhexdeeda haddaan kaga degno in nala arko, maadaama la arka dadka Soomaalida ah inay yihiin. Mid kale waxaan kaasoo ilaa soo mar kasoo baxaynay, boorsooyin waxaan wadanay dhar noogu jiraan. Hoteelkii aan kaga deganayn baa uga soo guurnay. Ninkii ilaaliyaha wuxuu dhahay, "War boorsooyinkan xagee uga tegaysaa?" Ma dhahnay. Waxaan ku dhahnay labada saddex wiil baan nahay oo mid ka mid ah jaamacada socdaan saarayna, labadii kale waa soo noqonay, boorsooyinka waa soo noqonayna, sii deganaadan.
Haye.
Sidii aan boorsooyinka uga soo tagnay taa culayskooda qaadi weyna isaga tagan ka labisanay. Marka alaab badan ma wadan marka dambe oo aan xuduudka tegayno. Marka waxaan is dhahnay, niyow qorraxda soo jeedaa, duhur weeye, armaa meesha ku fashilmataan oo waa duhure. Gaariga mar waxaan ku tashanay gaariga ma joojinaayo, noo istaaji ma dhahaa soo magaalada gelin. Haddana waa baqnay, waxaan is dhahnay, niyow wax kastaa dhici karee, bal gaari lama istaajin karee, bal iska saarnaan. Labadii duhurnimo markeeda magaalada dhexdeeda tagnay. Magaalada Matama marka waa laba qaybood, tog yar baa dhex mara, dhinacana waa Suudaani, dhinacana waa Ethiopian, togaas u dhexeeya xuduud ah. Marka magaalada dhexdeeda kaga degnay, haddana magaalada dhexdeeda kaga degnay, meeshii baan guryahan ka dusdusnay. Gadaal magaalada meel bannaan baan marnay oo magaalada duleedkeeda si aan maqaaxiyaha iyo dhulka shawaarica nolo ka arag.
Meeshii annaga maraynaa wiil yar baa na soo daba orday, "Soomaali, Soomaali, Soomaali," buu dhahay. Markaasaan ku dhahnay, "Maxaa rabtaa? Naga daani ciyaarta Soomaali." Telefoon buu la soo baxay, saaxiibkii soo wacday, mid xoogaa isaga ka roon buu yeeray.
Haye.
Hadduu yeeray wayna soo daba ordeen. Waxaan idhi wiilal baa, waxaan dhahay wiil baa, waxaan dhahay waa dilaya warniyo, waa nagu dilin baan ku dhahay saaxiibow, waxaan samaynaynaa xoogaa yaraan iska siino bal inay naga haran waxaan. Waayahay, waa qabanay, 200 oo bir baan siinay. 200 oo birna dee Itoobiya wax badan ma, hal bir inta qofka siisid way kaa dambeynaya Etoobiyaan. Carruurta midhaa waxay carruur lacag u baratay dadka tahriibta ah. 200 oo bir way naga qaadeen, wayna naga dabahar, waa dhagax bay naga dhaceen. Waa orodnay, waa orodnay, waa orodnay. Anigii saddex wiil baan ahayn, mid wiil xoogaa buuran baan ugu jiray oo orod ku dhibaayay. Saa ordaynay baa wiilkii oo mar waxaan gadaal oo arkay saaxiibka oo ila socday oo xoogaa orod ku dhibaayay oo dhacay iyagoo dhagax la dul taagan oo ku qayliyay. Dib baan ugu noqday, way naga carareen. Saa u soconay xuduudkii meeshii togi yaraa baa nimi. Togi markaa nimi, niman biyo ka dhaaminayay oo kuwa dameero biyo ku dhaamiya meesha joogay baa mid nagu soo orday. Wuxuu dhahay jooga, ciyaalkii buu naga celiyey. Wuxuu dhahay jooga, wuxuu wacay askari, askari wuxuu wacay federaal oo qori wato tuutaysan buu noogu yeeray. Marka laba saddex wiil baan, wiil baa xoogaa Itoobiyaanka fahmaya ku hadli karay. Labadii kale wallaahi ani kolley Etoobiyaan markaa kuma ku hadli jirin, mana fahmayna.
Sax.
Laakiin dee kolley goorta cabsanaysid wax walbaa ku hadlaysaa. Waa hadlayna, waxa ku hadlay ma garanay, waxaan ku hadlay ma garanay wallahi, waana hadlayna intii oo dhan.
Haye.
Adiga calaa kulli xaal wiil ninkii askariga ahaa wiilashii buu qabtay, u sheegnay lacag bay naga qaadeen. Wiilashii buu horta garaacay, lacagtii buu ka baaray, wuu ka waayey, meeshii buu iyagii ku xirxiray. Annaga wuxuu dhahay, "Niman yahow, maxaa wax uun siiyo?" Dhahay, "Iska gudba." Annagii wuxuuna siiyey goortuu dhahay waa farxnayba, xoogaa adigu lacago dhowr boqol oo bir oo jajaba meesha midaan saaxiibna jeeb ku hayay waa u dhiibnay. Wuxuu dhahay mid kii u wacay markii hore ceelasha biyaa dhaansanay, wuxuu ku dhahay, "Nimankan gudbi." Kii baana gudbiyey xuduudkii Suudaan baan saa ku gallay, meeshii tog yaraa baan fiirinay.
Ma maalin baad gasheen mise xilli habeen ah?
Waa maalin, waa kowdii, adiga kowdii barkii laba saddexdii ilaa iyo labadii inta udhexaysay.
Marka wax muqallas idinma wadin?
Wax mukhalas oo na wada ma jirin, annaga iska socon.
Okay, xuduudkii Suudaan baad u gudubteen, kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay niyo laba nin oo saaxiibana aan isla soconay, aniga meesha maraynay waddo waxaa nagu timi baabuurta dameeraha biyaha lagu dhaansho la mariyo weyn. Marka anaa waxaan ku dhahay, nin waddada weyn hana marinin oo nala qabanayaa, in nala qabtaa laga yaabaa, musaskaan iska dhex marmarno iyo dhirtaa meesheeda. Annagoo sidii isu haysanaa baa waxa dhacday, waxaan aragnay waddadiiba laba nin oo fadhiya Suudaaniyiina. Labadii nin goor isla markiiba naga il horreeyeen, goortaan leexanay bay naga soo daba leexdeen. Musaskii goortaan meeshii maraynay ood baa marka ku xiran, oodaas in la iska baneeyo laga gudbaa la rabaa, Suudaan loo gudbo. Marka oodii meesheeda nagu qabteen nimanka, wayna baarteen. Adii waxaan wadanay adii lacag $600 gaarsiiy, lacag 1000 bir gaaraysa, 1000 ha bir gaaraysa Etoobiyaan ah. Marka lacagta saddexda 600 ahayd anaa hayay, lacagta kalena wiil kala hayay. Marka nimanka
Nimanku ma mindiye iyo mahubbay idinku qabteen mise?
wallahi waxba nooma qaban, laakiin haddaa mar kolley tahriibta maaragtay ciyaal yar hadday ku qabtaan xataa way ku baaranayan, waxa weeye awood ma lihid aad.
Ha.
Wallahi wax ulay wateen bes, ula yar yar bay wateen hataa. Laba nin keliya, anaga saddex nin baan ahayn, haddana sasta wayna baartay, xataa dharka naga wada dhigay.
Ha.
Marka haddii lacagtii ilaahay markii lacagtii 600 ahayd anaa hayay dollar, lacagtii $600 nagama qaadan, waay meel bay igu qarsooneed oo kusoo xaseeyey jeeb oo waxa weeye dadka inoo sheego ma rabe bay igu jirtay.
Sax.
Kabacdi haddii lacagtii birteed bay naga gurteen, haddii naga gurteen mid baaba isu kaay walwaala, wax dhaweyne celinaya aniga mawaalantaana lacagta naga qaadatay, maxaa noo ceshanaysaa? Dad Soomaaliya oo Islaam ana idinka Etoobiyaan Islaam waxaad tihiin, Suudaaniyiin Islaam. Kii kalaa dhaw nimanka iska daaya, oodii noo bambaneeyeen, waa dusnay. Oodii markaan galay guryo mudulaa meesha ka dhisan, meeshu magaalo maa, waa iska tuulo yar oo xuduudka oo mudulaa ka wada dhisan. Muduladii baan guri baan tagnay, odayaal meel ku weesaysanay oo tagnay, weesaan ka qaadanay, biyaan ka cabnay. Waxaan nidhi, niman yahow, waa tukanay. Waxay dhaheen, annaga waa baxaynaa niyo, hadda baadiyaan u soconaa. Waxaan nidhi, niyow na tilmaama, xagee ka heli karnaa wax oo dee haa marno iyo meel wax noo tilmaama, meelaha khatarta ay naga ilaasho.
Gaadiida.
Waxay dhaheen, niyow niman mukhalasa wax degan guryaha, guryaha noo tilmaama, guryahan saan meelahana dad degan yihiin, bal u taga. Noo iska soconnaa laamigii goorta annagaan gaarin baa guri laga hadlaya maqal nin gurigaan gargaraac, gurigaan iska gargaraacnay, Suudaani leedahay. Guriga haddaan gargaraacnay gabar baa naga furtay, waxay dhahday, Allah wasaa nala Soomaali ma tahay, walaalkaa mukhalas ah. Waxay noogu yeertay nin dhalinyaro ah oo oday 30 iyo dhowr jir, 40 ku dhow dhow, oo laangara ah, lug laangara ka ah. Marka waxaan dhahay, Soomaali miyaa tinaa walaalay? Soomaali ikhwaan, Soomaali walaalaan nahay, Islaam weeye, diinta walaalkuna waa isku eegnaa. Kolley si fiican buu noo soo dhaweeyey, wuuna salsalaamay. Wuxuu Cuntuuna siiyey, raashin buuna siiyey. Wuxuu dhahay waxaas oo dhan lacag ninkama rabo, Ilaahay dartaani ku qabanaya, nin islaam aan ahay, Ilaahay baan rabaa maalinta qiyaama inaan wax kaga helo dhahay. Wuuna khiyaami doonaa ninkaas, wallahi weli qisaas igu yaab badan bay ahayd.
Haye.
Wuxuu dhahay cuntadii wixii baan iska cunay. Wuxuu dhahay nin gurigaan hadda joogo guriga walaashay weeye, waxaa nin askari ah qaba walaashay. Markuu ka kaxayn guriga caadigaan geenay, wiil yar buu nagu daray, furuna siiyey. Furi baan qaadanay, guri buu noo furay, iska qubaysanay, caano labaad buu noo keenay, wuuna siiyey, kitaabiyuu noo keenay, akhristuuna dhahay. Adiga ninka si fiican buu noo soo dhaweeyey. Kabacdi wuxuu dhahay niyahow aniga mukhalas baan ahay, laakiin ani ma baxo. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo gaari leh oo gaarigiisa lagu kaxeeyo dadka, waxaa lagu geeyaa Khurduum. Khurduumna markaa ma dhowa dee, waa xuduudka Itoobiya la jooga, waqti badan wax badan baa haray.
Ha.
Marka wuxuu dhahay lacag baa marka ninka qaadaya, waa layna geenaya meesha. Nin buu noo keenay khamiis wata oo dheer. Wuxuu dhahay ninkana gaariga iskale kan nala heshiiya dhay. Adiga waxay dhaheen waxaynu ku qaadaynaa 500, $600 miya, $500 meelaha. Waxaan dhahnay nin $500 ma haysano, nimayo $500 ma haysano, marka wax naga dhima camal. Wada wuxuu dhahay 450 baan kula heshiinay. Nimankii 300 bay naga qaadeen, 150 kale waxay dhaheen goortii magaalada kantaroolka lana geliyaa bixinaysaan. Waayahay baan dhahnay. Markii aan magaaladii, markii baa ninkii naga tegay, kii kaleeto meesha iska joogno, wuxuu dhahay gaariga magaalada dhexdeeda layninkama saari karo, kantarool buu maraya, waa layna arkaya. Marka waxaa la sameynaya waa layna lugeysiinayaa, kantarool gadaashiisa gaarigu sii istaaga laydinku keenaya. Waayahay baan dhahnay. Wiil baana lugeysiiyey markii ay 8 fiidnimo.
Sax.
Wuuna lugeysiiyey, magaaladii naga saaray. Magaalada markuu saaray duur buuna geeyey, bahala iyo waxbaa meesha ka sanqamaayo, waxbaa habeenka dhan hurdin, waxbaana baacsanaya, bahalana baacsanaya, waxay garan maayo.
Haye.
Ninka si noo wada qar buu naga riday, meelkuu naga riday, magaalada naga lumiyey. Magaalada markuu naga lumiyey telefoon buu wataa, wuxuu leeyahay waa wacaya, ateenadii baa ka tagtay, mar bateriga ka dhacdhacaya filin adugu ma aqaan, kolley iska garanaya dad tuuga ah.
Ha. Ha.
Adiguuna kaxeeyey laamiga meel dhow na geeyey. Wuxuu yidhi nin halkaa fadhiista, ateenada wuu jiday, wuuna ateenadii baa tagtay, laamigan la istaagay, ateenada goor timaado ninkan wacaya gaarigii. Waaya ninkii waa ujeednaa habeenna wey, adiga 10kii fiidnimaa la gaaray, 2 saac baan soo lugeysiinaya.
Sax.
Ninkii annaga ujeedna laamiga uu naga libdhay. Caawana bahal meesha soo sarqamaya waxbaa maqlaynayo, waxaan nima meesha yaan bahal nagu cunay, nagu kala aan ka tagno meesha, laamiga aan qaadno, waddada qaadno, dad waayi mayno. Cabaar goorta meesha fadhinaa lacagta 300 way qaateen, kiina laamiguu qabsaday, kii wixii saas noogu gooyeen.
Lacagtina waa idinka qaateen?
Waa soo baxnay, laamigaan qaadnay, laamigaan qaadnay, ey baa meel ka ciyeysay. Marka eydii meesha ka ciyeysay baan waxaan nidhi meeshaas dad ka dhow yihiin aadna. Meeshaan tagnay, meesha iska tuulo yar buush buusha bay ahayd. Tuulada buushbuushka eygii baa noo diiday horta inaan gallo, oo cabaar baan la xarbinay oo nagu qeylqeyliyo. Meel aad waxaan helay masaajid yar lagu tukado jajaban, masaajidkaan galay. Marka eydii cidiisa eydii oo dhan isugu timi meeshii. Marka eydii waa ii rabaysano, masaajidka ma geli karaan, waa la baray. Masaajidka horta galay, way naga hareen, laakiin banaankay qodayaan oo dagaalamayaan.
Ha. Sax.
Meeshii baan iska joognay, habeen bay iska ahayd oo ma seexan karno dee, annagii welwel iyo waxa meesha ka socday, ey nagu dulqaylinaysa iyo rafaad iska jirnaa. Adi salaad subax waxaan iska sugnay, salaad subax waxaan sugnay, odayaal baa jamaaca baa iska soo gashay oo anaga ku weesaan weynay oo iska booreysanay oo salaad subax baan la tukanay. Marka waxaan is dhahnay salaad subax la tukada, qorsheey waxa waye salaad subax la tukada, nimankana tilmaama dheh, waddo noo tilmaama magaalo. Waayahay, nimankii waxay bay subcis bay galeen, bay Yaasiin bay subciyeen oo jus camay subciyeen, waqtiga nagu dileen. Cabaar goorta meesha iska joognay waxaan ku dhahnay niman yahow, waxa weeye oday baa meeshii markii ugu dambeysay la hadlay, waxaan nin waddo nagu tilmaamno booliskan ka baqanay, niman Soomaaliya saasaan ahay tahriiba. Waa wuxuu dhahay waan dareemayaa, waddadan mara, laamiga iska ilaashuu dhahay, waddooyinka caadiga mara buu dhahay, tuulo xagga waxaa jirta 4 saac loo socdo. Meeshaa lagu qabsanay, waddadii baan marnay, waa soconay, waa soconay, waa soconay, saa u soconay.
Intee saacadood baad socotay?
Wallahi adiga muddo waxaan u soconay 4 saac meelaha qiyaasaan, 5 saac meelahaasaan u soconay tuuladii. Marka jidka goortaa sii marayna, nimanka saaxiibada waxaan isku qabsanay laamiga noo leexiyay leeyihiin. Na waxaan leeyahay laamiga booliiska yuusan qabane, laamigana aan baabuurta sanqartooda dhegeysano, waddadeennana aan marno si aan isugu ilaashano nolona qaban.
Sax.
Meeshaa reer baadiya jooga mar waxaan dhahay ku lumi mayno, waa nala tusayaa. Suudaniyiintana xaqiiqdii waa dad aad iyo aad u Soomaali jecel oo dad islaam ah, dad aad u wanaagsan wey. Adiga waa soconay, tuuladii baan tagnay. Tuuladii intaan tagnay wiil yar baa islaamaha horta may yaan kaa hadal bootina. Tuuladii markaan gelaynay baa oday naga hor yimi, oday nin weyn ah. Wuxuu dhahay Etoobiyaan miyaa tihiin? May, Soomaali baan nahay. May, Etoobiyaan baa tihiin buu yiri. Boolis baan wacaya, telefoon buu la soo baxay, boolis buuna ku wacay, Etoobiyaan ka celinay. Wani maxaan artaa Soomaali baan, dad islaaman kanaan nahay, wadankayga waxaa ka jira rafaad dhibka waa ogtahay.
Haye.
Adiga waxbaan uga sheekeyn.
Calaacal baad gashay.
Haa, hal saac buu meesha nagu haystay oon dhulka fadhinaa beryeyna. Markii dambe iskaga kahay tagay, Ilaahay baa naga kaxeeyey. Tuuladii markaan tegaynay, tuulada markii ugu horreysay, guriga ugu horreeyay aan tagnay, gabar baan ugu tagnay, biyayna siisay.
Biyo markana siisay hooyadeeda u soo sheegtay, wiilal baa meesha iyo tiri oo hooyadeeda ka wadatan u soo baxay kac wayna baaxsatay, waa iskaga tagnay. Wiil yar baa noo yeeray marka, adigoo 12 jir, 13 jir dee baa noo yeeray. Wuxuu dhahay, "Kaalaya, maxaa tihin?" "Soomaali baan nahay." Kan biyuhu noo soo qabtay oo wuuna waraabiyey meesha cabaar iska fadhinay. Wuxuu dhahay, "Niman yahow, tuulaa jirta xaggaas ku aadan oo iyana waxa loo socdaa dhowr saacadood, tuuladaa aad," u dhahay, "sii socoto iskama baxay."
Idinka meeshaad ku socotaan ma garanaysaan, waa iska socotaan.
Wallahi ma garanayno, waa soconaa. Annaga Kharduum aan dhulka rabnaa inaan ku tagno, ma garanayno meel laga aado. Marka adii saan u soconay, markaan meesha ka baxnay magaalada cabaar soconay baa wax naga dambeeyay. Waxaan maqlay foori, waa fiirin mise wiilkii yaraa baan daba wadaa, bac waxa ku wadaa. Marka canjeelo bacda ku wadaa, walaa cunug yar oo aad iyo aad wuxuu ahaa u maskax badan, adi qiyaasta 14, 13 buu ahaa. Wuxuu dhahay, "Niyo canjeeladaasaan gurigay ka soo helay, niyo bal qaatuu," dhahay, oo haddii waxna tarayso. Wallahi maasha Allah, waayahay baan niri, waa baxnay. Adigii dad beeraley aan iskala kulkulmaynay oo una sii tiltilmaamay, sii tiltilmaamay. Ceel biyaa baan helay galabnimadii markii ahayd, oo ceelka biyaha ahaa baan ka ququbaysanay, salaad duhur iyo casar iyo baan ku tugtuganay. Waa sii lugeynay. Haddaan sii lugeynay, adigii saan u sii socsoconay, maqribkii waxaan tagnay tuuladii kale. Marka waxaa nooga hor yimid nin magaciisa markii Cismaan dhahayay oo isna dhahay mukhalas baan ahay, niman mukhalasiina markii dambe noo geeyey. Oo waxaa marka waxa ugu yaab badnayd iyana ninkaas gurigiisaan kala kulanay. Wuxuu dhahay, "Niyo shaah iyo bilaa wax nasiib baan dhahnay, niyo waa naga cad maanta dhan lugeynayna." Marka wuxuu dhahay, "Niyo horta xaaskayga dugsi quraan bay ku maqan tahay oo anna waxa weeye shaah ma karinayo, marka iyadaan sugaynaa iyo ninka mukhalaska." Waa yani cabaar baan joognay, xaaska sidaa timi, shaah baan naloo kariyey. Shaahi markii naloo kariyey, wiilaan saaxiibnaa shaahi bakeeri yar baa loo soo laba jeer uu ka baday. Wuxuu dhahay, "Igu celi saaxiib, sonkorta lacagta lagaa qaaday," la dhahay, "Igu celi dambe tiraahda." Wiilka saaxiibka wuxuu iska haystay Soomaaliya dee shaaha waa aragtay, waa laga dambeeya shaaha.
Ha ha ha.
Shaah labaad inuu ku biisto rabay, wallahi annagaa u shubnay wiilkii intaa ka naxnay. Marka wax walba waa la kulmaysa mar haddii oo.
Waa tahay. Calaa kulli xaal waxaad hawsha ku soo jirteenba, xaggee markaa gaari ka hesheen ugu dambeyntii?
Wallahi isla magaaladii baa nimankii waa niman isu kaya tuurtuuray oo aniga wiil waxaa jiray Khurduum joogo oo Baashi la saaxiibanahay, wiilka lambarkiisa hayay. Wiilkii baan wacay, waxaan dhahay, Nimanka nagala hadalaa garanaya Suudaaniyiinta, maadaama aad Suudaan ku nool." Wiilkii wuxuu dhahay, "Niyahow," wuxuu dhahay nimankii uu la hadlay. Marka nin aan mukhalas ahayn oo iska dulaala baa adi marka la joognay, lacag yar buu wiil kula heshiiyey, Khurduum baan ku geynaya calaa qof 300 miya 280 waxaas camal uu kula bilamay dollar. Waayahay, ninkii habeenkuuna kaxay mukhalaskii dhabtaa gaarigii watay buu noo geeyeyba. Mukhalaski wuxuu dhahay, "Maxaa niman kula sheeseen 280, 280 maxaa la dhahaa? Calaa nin 600 aan ku qaadaya."
Haye.
Annaga waxaa nala geeyey beer cidlaa, siilad ariga lagu gada camal, meel cidlaa nala tegay. Waa habeen madow, meel aan u baxsana.
Ha.
Wiilkii waan wacnay, nimanka la hadal baan. Nimanka wuxuu dhahay, "Nin waa la heshiin waaye, ma ka carari kartaa?" War cararka soo maxay xeer siilad baan joognaa, siilad lagama carari karee, xagee u cararnaa?
Haye.
Niyo naga daawaan dhaawaalida. Marka markii dambe adiga wiilka la heshiiyey, wuxuu dhahay, "Wax lacag idinkaa siinina, anigaa la heshiinaya, xaggaa laga bixinaya." Ninka nin is yaqaanin buu ahaaba, Cismaan la dhaho. Ninkii baa adina soo kaxay, guriga habeena geeyeen, way naga kaxeeyeen magaalo Qadaarif la dhaho, malaynaya magaalada labaad ee waddanka inay tahay.
Ha.
Magaaladaas laba habeen haddana la ku sii hayay oo gabar kale oo ay rabeen inay qaadeen, waxaas adigu isku farsameynayeen. Kabacdi gaari xaajada nagu soo qaadan maalintii dambe Khurduum bay sidii nagu keeneen.
Waa tahay, Khartuum intee joogtay markaa?
Khurduum wallahi waxaan joogay 21 beri. Weliba Khurduum 21-ka beri aan joogay waxaan u joogay sidii Soomaaliya Booso markaan joogay camal baa ugu noolaa. Waayo Khurduum waa joog ahaan waa Soomaaliya oo kale, waa meel aad iyo aad u nabada, Soomaalida laga ciseeyo, wax dhibana male. Wallahi haddaa saddexda habeenimo socoto, haddaa labada socoto, xataa wax dhib kuu geynayo male, sharci ma lagu weydiinayo.
Waa tahay, kadib waxaad u diyaar garowday safarkii ugu dhibka badnaa ee saxaraha.
Haa wallahi meesha dhabta ahayd. Inkastoo barnaamijka markii aan barnaamijkan rabay inaan ka hadlo, muhiimadeydu ma aysan ahayn inaan wax badan ka faalloodo dhibka iyo safarka waxaan soo maray, laakiin waxay ahayd inaan macnihii dadka dhalinyarta ah aan waana ka siiyo macnihii meeshaan loo soo ordayo iyo dhibka la soo marayo in la isu miisaamo marka hore.
Waa tahay, waynu wixii tala bixina waynu u gudbi doonaa. Bal nooga waran iyadana safarkii markaa saxaraha iyo qaabka aad ku gashay iyo inta maalmood aad ku guda jirtay iyo nolosha meesha taalla.
Wallahi horta niyo.
Waayo dad badan oo Soomaaliya ayaa waxa ay ku haminayaan inay waddada hadda aad soo martay ay soo maraan oo naftooda ay soo halligaan. Marka si ay waane iyo tala bixin ay ugu noqoto oo xataa ay wax uga ogaadaan qaabka meesha lagu marayo inaysan sahlanayn, bal iyadana wax yar nooga taabo.
Wallahi Bulqaas, waxa weeye Horta meesha dhibteedu way iska badan tahay. Dadka waxa weeye qof walba dhibteeda ka dheragsan, nin walba ama adeerkiisa soo maray ama adeerkiisa soo maray ama walaalkiisa soo maray ama wax ku gaareenba.
Laakiin dadka Soomaalidu badanaa haddaad tiraahdo dhib baa jira, halkaasaa jira, waxaas soo badanaa dadka halka yimaada oo safarkaa soo galana kama sheekeeyaan dhibka. Oo qofkii Soomaaliya jooga waxay yidhahdaan intaasaan Ethiopian tegay, Ethiopia Sudanaan tegay, Sudan waxaan Libyaan tegay, kadib saasaan waxa weeye aan Yurub ku galay.
Haa, soo gaagaabiyaan.
Laakiin dhibaatada la marayo dad badan ma fahansana.
Wallahi may, taas horta beenta ma Bulqaas, waayo waxa weeye haddaan Soomaali nahayba waxaan wax ku qaadanay tus ay taabsii. Waayo waxa weeye qofku wixii looga sheegay maba qaadano Soomaali haddaan nahay, waxyaalaha dhibaatada noo geenaya ka mid tahayba.
Waa tahay, bal in yar markaa dadka noo iftiimi markaa qaabkii aad saxaraha aad ku soo gashay iyo markaa iyo
Wallahi aniga markii Libiya nimi waxaan joogay may Suudaan aan ka wadaa Suudaan Khartuum markaan joogay 21 beri baan joogay.
Libya ka sokow
21 beri markaan joogay adii safarkii soo food saaray. Safarkana dee mar walba lama helay, waxa weeye niman mukhalasiin oo Suudaaniyiin ah wax wato, dhalinyarta Soomaalida dadka intay isu keenkeenaan baa loo geeyaa, goortuu dadku isu yimaadaan baa la qaadaa. Marka safarkii baa la soo gaaray. Safarkii markii la soo gaaray waxaa la dhahay niyow Talaadada ama Arbacada kale lagu leeyahay waa la baxaya. Kabacdi nin ma aqaan, qof walba Soomaaliya oo taariikh oo soo mar meesha garan, nin Abubakar la dhaho oo mukhalas oo Suudaani oo caana baa la dhahay ninkaasaa raacaysan baabuurtiisa. Kabacdi waa yahay, aniyo wiil, saddex wiil baan markii hore safar ku soo jirnay. Wiil wuu naga haray xoogaa, adiga iska danaa reebay. Aniyo wiil kaleetaa soo baxnay. Markaan soo baxnay marka dhibaatada weyn waxa weeye marka la baxaayo ka hor ayaamaha kore waa la sii adeegtaa. Haddii la adeegto waxaa la gadanaya raashin, biyo, waxyaala jawaanaa la buuxsanaya.
Waa tahay.
Haddii $100 raashina la gadanaya iyo $100 biyo oo kalaa la gadanaya.
Waxa ugu badan oo raashinka marka la gadanayo, bal ayagana wax yar noo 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 faahfaahi.
Wallahi raashinka la gadanayo way jiraan dad baasto iyo bariis iyo gata, laakiin annaga waxyaala ugu badnaa gadan waxaa ka mid ah caananaas iyo biyo iyo adii waxyaala noocaas, waxyaala yaryar baan gadanay, maadaama dee laguma xisaabsan karo.
Buskud iyo wax noocaas ah.
Haa, laguma xisaabtami karo bariis iyo baasto keli laguma xisaabtami. Meesha waxa weye dab kama jiro, saxara loo socdaa.
Sax.
Waxa weye dhagaxna male, geedna male, meesha loo socdo dhuxul lama wadatid.
Waa tahay.
Marka wax saa badana la kariyaba laguma xisaabtamo. Waxyaalaha fudfudud baa qaadanay, kalluun, waxyaalaha qasacadaha ku jira, caananaas, waxyaalahaas kaleeto badan baan sii qaadanay. Laakiin waxaa ka horreeya ugu yaabka badan waxa weeye adeegaba laga bilaabaa waxa weeye mindi inaad gadatid weeye. Mindi dheer baa qofku gadanaya, maadaama waxa lagu leeyahay waxaan dhahay mindida waxaa lagu falay, waxaa la leeyahay mindidan waxaa laga yaabaa gaarigu hadduu kula xumaado ama aad waqti badan meesha ku jirtay, cuntada way dhammaanaya, biyuhu way dhammaanaya, qof walba mindiyuu la soo baxay cuntada kaa qaaday, haddaa la heshina wuu ku dilaya, maadaama dee naftigaa joogto.
Sax.
Marka mindi baa la gadanaya. Marka markii hore waa yaabay maalintahay, marka dambe inaa qof dalooshataa laga yaabaa.
Xataa dee in la iscunaa bilaabanaysa marka dambe oo
Marka adii arrintii mindidii waxaa aduu alaabayan iska soo gadan, laakiin dhibka ugu weynaa meesha ani kala kulmay ama ay dad badan oo ila socday kala kulmeen wuxuu ahaa ani wiil aan saaxiibanahay oo isnaqaan baa wuxuu joogay 3 bilood, 2 bilood iga soo horreeyay. Marka waxaan ku dhahay, niyo xaaladda meesha ka waran? Wuxuu dhahay, niyo meesha haraad baan ugu dhintay, biyo badan soo qaado. Marka ani biyihii baan soo badsay, biyihii meesha ku mashquulsanaa waxaan soo ilaaway buste, jaakad, go' midna ma wadanaan.
Hay.
Waqtigii uu soo marayna kuleyl ahayd, labadii bilood baa qabooba isbedelay. Markaa meesha soo galay qabow aad u fara badan baan la kulmay iyaanoo aan wax wadan wax la huwado. Marka adiga sheekada yaanan kugu daalinay. Markii aan la dhahay caawa baxaysaan, alaabtii aan soo rarnay, gaari yar baa gurina lagu keenay, nin carabaa nagu qaaday, wuxuuna geeyey wadu istaagay wax iska tuuga tuuga weeyo, baabuur weyn meesha maraya, bas oo Soomaali badan saaran yihiin baa nala ku daray. Ani wiilkii raashinka waxaa naloo saaray, waa nala kaxeeyey magaalada guri ka baxsan baa nala geeyey, ninka mukhalaska iska leeya dadka la geeyo. Markii nala geeyey dadkii Soomaalida la isdhex galay, horaye ma fiicantihiin dee dad isgaranaya ma tihiin, dad caawa meesha ugu horeysa danta iskiin baraysto. Dadka la isbarbaray dadka. Marka niyow xoogaa dad waxaa jira isyaqaan oo ama ilmaadeer ama isku meelkii ama saaxiiba ahaan jiray, gurub ahaan bay waxooda isugu darsadaan, iyaga is ilaashada dee, maadaama dee hadhowdii nafta haddii ku timaado cid wax kaa celisaa rabtaa.
Sax.
Aniga wiilkii kale keliya baan ahayn. Marka waxaan helay group saddex nin, may waxay afar nin oo niman waaweyn ah oo adiga goorta cabaar sheekaysanayba isfahanayba dee nimanka niman iyo degan weyaa waxayagii nimankii aan baa isdhex galayba, maadaama alaabteeda iskuma darsan, laakiin dee isku group baan noqonay dee haddaa dhib nagu wada dhaco inaan macnihii iskaashano, inaan isla kaashano.
Is fahanteen, sax. Dhibkaa isla qaybsataan.
Gruubyada kalena dhalinyara isaga badnaayeen, niman xoogaa iska dhalinyaro fudfudud bay iska ahaayeen iska. Ani nimanka waaweyn baan iskaga darsan, waxaan isdhahay dadkan dee wax ka faa'iidi kartaa.
Sax.
Kabacdi gurigii habeen baan joognay. Maalintii dambe, habeenkii dambe waxaana lagu qaaday xaajiyado.
Magaalada waxaa nala geeyey meel ka baxsan oo duuraa nala geeyey. Gaari wax naloo keenay Cabdi Bilaa ah. Xaajadii meeshan dhigtay waa naga tagtay. Xaajadii meel cidlo duuran dhigtay waa naga tagtay.
Haye.
Cabdi Bilaa noo yimid. Dad waxaan nahay adii alaab cuma meel la dhigayo laga mata la qaadanayo la dhigayo.
Intee maalmood baa markaa ahayd? Intee maalmood baa markaa xaajiyadda markii?
May, isla habeenkii weeye, isla habeenkii weeye. Wax saacad nagama maqan, wax yar baa Waxa weeye way isla socdaan oo telefoon ba ku wada xiriiraya, meel heblaan geeyey dheg waa soo qaatay, sii qaadanay dad.
Sax. Sax.
Waana lasii qaadanay oo markaa dhibka jiray waxa weeye gaari Cabdi Bilaa. Cabdi Bilaa Soomaalida way wada taqaanaa. Baabuurta badanaa loo isticmaalo gaadiidka iyo dagaalada xasuustaan Soomaalida. Marka Cabdi Bilahaas oo gaari weyn maaha, qof walba wuu garanaya. Cabdi Bilahaas waxaan ahayn annaga 32 qof baan ahayn, 31 Soomaaliya iyo hal qof Eritrea, hal nin oo Eritrea nala socday. 31-ka qof markaan ahayn, Cabdi Bilina uu yaraa. Waxaa sii dheer calaa qof wuxuu wataa jawaan raashin iyo jawaan biya. Jawaanka raashinka, jawaanka biya goorta saar Cabdi Bili wuu buuxsan, dadkina banaanka taagan yihiin, in la fulaa la rabaa. Marka dhibka jira waxa weeye 31, 32da qof hadday niman ahaan lahaayeen xataa waa nagu filaan lahayd, laakiin 11 dumar aa nagu jiray.
Waa tahay, sidaad la socotid gaariga Cabdi Bilaha oo kale dee marka ugu bato wuxuu qaadi karaa 10, marka lagu celceliyay 15 qof buu qaadi karaa. Marka sidee baa 32 qof oo raashinkooda wata haddana ay idinkugu saamaxday?
Miraada waxa weeye horta haddii tahriib la yahay, gaari gacan haddii la joogo 50 qof baa lagu fuulayaa. Taas waxa weeye waa shaki la'aan, qof walba tahriibina wuu ogyahay. Waayo waxa weeye qof walba naftiisu la cararaya, meeshii kugu soo aadaa qabsanaysaa. Waxaa dhacday 32 qof baan ahayn, 11 dumar aan jirnay. Dhibka ugu weyn helay waxay dumarka, 11 dumarka. Marka annaga waa ixtiraamayna, banaanka istaagayna, kabacdi dumarku meesha fuulayaan. Markay fuulayaan waxa weeye nin walba booska soo gaara qabso weeye. Marka boosaskaas iska qabsanaynay. Marka waxaa jira qof baa xoogaa mataan goortii laisku ciriiriyo qof baa boos waayay. Markii ugu horreysay anaaba waayay, nasiibka igu soo aadiyey. Kabacdi adi waqti badan markaan soconay, habeen bay ahayd, fiid bay ahayd. Markaas aduu ilaa iyo xoogaa baan soconay, meel bayna dhigeen, waa jijiifsanay. Subaxdii salaad subax markeed meelahaas baan kasii dhaqaaqnay.
Habeenkii lama soconayo?
Habeenkii ma la soconayo, maadaama habeenka wax yar baan soconay, laakiin magaalada nala kasoo fogeynaya, maadaama haddii boolis soo baxaysaan loo arag. Markaas subaxdii baa meesha nala kasii kaxeeyey. Subaxdii meeshaan haddii nala kasii kaxeeyey, gaarigii fulfulay niyow dad baa wax gaargaaray. Aniga xataa maanta gaariga waa ka dhacay markuu koowaad, oo gaariga meel fuustuu lahaa meel saarnayd oo shidaal maxoogaa ku jiray. Fuustada marka mid bac oo dhar iyo wax ku watay dul saaray, bacdan ku bartay. Marka bacdana waartisa waa siibanaa dib bir la dul saaray. Gaariga xoog buu wada jiireynayay. Aniga sagbad kale meel saaray waa daadanay oo wiil baa lugtayga dhacay. Lugtaa mooday wax iga gaareen xataa maanta inaa jabay is mooday markii ugu horreysay, laakiin Ilaahay waxaa iga gaarsiinay wareer bay gaaray. Adiga muddo goor sii soconay dhowr saacadooda baa gaarigii haddana sidii oo kaleeto yeelay. Waxaa daatay saddex afar wiil meelahaasaa dhacay, oo uu ka mid yahay wiil annaga isla soconay. Wiil niyo nasiib xumo hal wiil baa halkaa ka jabay boodada. Waa maanta ugu horreysaan safarka bilaabayna, Suudaan baan weli joognaa. Halkaa boodada uu ka jabay. Halkaa boodada hadduu ka jabay wiilkii, gaarigii lama saari karo, dee meeshaan la is ciriirsanayo qof jaba noo fuuli karo. Dareewalkii waan la hadalnay, nin ogaa ninkaa shirka noo geliyo saan wey. Adiga dareewalkii waxaan u malaynayaa markaas kuwii Suudaaniyiinta ah shirki way noo saareen. Hadday noo saareen waa soconay. Haddaan soconay gaariga wax laysku qabsanayaa, dagaal baa marka dhacay. Suudaaniyiintii baabuurta waday iyo dadka Soomaalida ahaa, niman dhalinyaraa la dagaalamay. Waxay ahayd salaad baan tukanaynaa, salaad baan tukanaynaa, war salaad safar baan ku jirnaaye. Ninka wuxuu leeyahay nin mar baa idin geynaya, wuxuu leeyahay safarkan dhammaynaynaa, kabacdi tukada salaadihiina isku labalaba handarta soo qabsada, laakiin salaad walba noo joojiya, ma socono, safar baan nahay. Adi niman baa ulala soo mindiya lasoo baxbaxeen oo ninkii damceynaya handadaan oo niman naga daay fooda, dhowr nin oo waxay ahaayeen isgaranaysa oo fooda kusoo talagashay, maqan dabcan waxay ka wadeen. Adiga ninkii wuxuu wataa turay wataa, mindha niman booliis oo yaqaano saxaraha meelihiisa ilaaliya oo buu wacayba ma meesha ini imanaya ama gaariga soo waday bay uu naga horgeeyay booliiskii. Waa naloo benguureeyo, ninkii baa jeebad lagu qabtay, baalkii askari baa soo kaxay gaarigii, kii dareewalkan jeebada lagu qabtay. Marka annaga naloo benguurayaa oo xarigan wax jira maaha. Kabacdi adiga ninkii meeshii goorta nimankii noo geeyay booliiska ahaa, wuxuu dhahay ninkii booliis ciidankooda, wuxuu dhahay niman yahow, lacag baan idinka rabaa. Lacagtu maxaa weeye? Lacag idinka waxaysan iska soo ururiya dhahay. Marka waxaan dhahnaa dadkii waxa ku tashaday nin dhalinyara ah wuxuu dhahay nin lacag baan iska lacagta nimanka ururinayna si aan meesha ugu badbaadno. Marka han lacag la iska soo ururiyo. Marka waxaa la $30 $30 la iska ururiyo. $30 $30. Dadkan waxay wataan $100 $100 bay wataa inta badan iyo $50. Boqolkaa la dhiibayaa, sarif baa loo celinayaa. Ninkii wuu ujeedaa oo lacag in la celcelinayo. Marka lacagii markii la ururiyey, Adigu $1000 meelahaasi gaaraysa. Lacagta waa loo dhiibay. Goortii lacagta loo dhiibay, gabdhihiina gaar buu u baartay. Ninkii jeebada lagu qabanaya, jeebada intii laga furo shaah karsanaya. Waa filin waxa weeye xoogaa annagana lagu soo dhaweynayo oo jeebada wax jira maahay.
Sax.
Marka lacagtuu nala ka ururiyay, lacagta u dhiibnay, wax dhahay waxaanan ima anfacaan. Wuxuu dhahay halkaas safta. Rooga qori buu wataa, wallahi min qori silsilad wataa. Maanta waxaas dhahay wuu laynayo Suudaaniga.
Haye.
Nin xoog weyn oo kuusan waayo oo hadda wejigiisa naxariis kama muuqan. Anu waxaas dhahay rugagu dhulka ini dhigay aruma xabad ini mariyaa. Markaas wuxuu dhahay lacagta waxaynu ku aragna iska keenaysaa mise waa layni baaraya. Adii dadkii waa la baarbaaray oo adiga ani lacag $40 aan u malaynaya inaa ahayd baa markaa hayay, lagamana helin, meel bay igu jirtay hadda kahor ku soo qarsaday bay igu jirtay. Dadkii oo dhan baa la baarbaaray, waxbaana laka waayay. Dadkii wax laga helaa laga gurtay, inta kale wax laga waayay, lacag dhowr kun oo qaatay dollar. Gaarigaygii baan fuulay. Gaarigii goortaan fuulay buu gadaashaysa soo istaagay, wuxuu dhahay niman yahow, nin Suudaaniyaan ahay, nin walaalkiinaan ahay, dhib haya arkinina. Meeshaan saxaraha baan joogaa, mushaar baan qaataa, mushaarka iga dhamaaday, raashin iyo waxba ma haysano. Marka mushaarkiina waa cunay, lacagteeda nagu tagtay, mushaar mana la siinayo. Marka saas darteed duruuftaan nagu kaliftay inaynu baarano. Marka iga raalli ahaa buu dhahay.
Haye.
Safar salaamana nimay sii socda. Annagii mindiyina waa nalka guray, midaas kaa ilaawo. Nimankii mindiyi ma kula dagaalamay, mindiyi oo dhan baa nalka guray. Hal wiilaa saaxiibana aan isla socno lug laga hayay oo meel iska jiifay baa mindihiisa ciidda hoos gashtay, hadhowdina la soo baxay. Wiilka maa inta kale mindiyi waa laga guray dadkii. Sababna waxuu ahaa wiilashii la dagaalamayay. Mindiyi markii nalka guray, adii safarka sidaan ku sii wadanay niyow, laba beri markaan sii soconay waxaan tagnay meel la dhaho kala wareeg, oo kolley qof walba taariikhda soo maray uu garanayaa. Baabuurta Suudaaniyiinta ku geynaya, Liibiyiintana waa kaa qaadaya.
Kala wareega marka waa xuduudka Suudaan, Libiya iyo Masar.
Nin waa iska aagaas weeye oo kolley xuduud waa iska saxara weeye oo kolley iyagaa yaqaan say u kala leeyihiin. Kolley waa meel saxaro buurbuur oo la yaqaan oo kala wareeg la dhaho.
Sax.
Baabuurta kuwa Suudaaniyiinta, Liibiyiintana waxay ka baqaan Suudaaniyiinta xuduudka xaggiisa. Kuwa kalena xagga ka baqaan, marka ma gudbaan, meeshaas isugu yimaadaan. Meeshaas kana ka noqdaa, kana meeshaas kaa qaadaya. Marka meeshaan joognay oo gaari waxaan ugu tagnay annaga Cabdi Bilaa 2 beri aan soo socnay, gaari loori oo 20 beri soo socday oo dadkii ku baabeen baa meesha ugu tagnay. Waxaa saarnaa 150 qof.
Okay, kala wareega intee maalmood baad ku timaadeen?
2 beri 2 habeen baan soo seexanay jidka. Weliba habeen marka seexanay, habeenkii labaad subax barqadii iska nimid, waqti duurduurka kale, wax badan ma naguma qaadan. Marka gaariga looriga Soomaaliya iyo Suudaani baa saarneed 150 ah. Soomaalida marka Suudaaniyiintii la dagaashay gaariga looriga intay jidka soo jireen. Meesha waxaan tagnay xamaasad ka oogan tahay oo nimanka Suudaaniyiinta la laayay, oo mid intuu mid jeesta ku dhuftay ilkaha wax ka gaarsiiyey Soomaaliya, oo dadkii meesha dagaal ka dhacay.
Mm.
Meeshii baa wax loo kala baxay dagaal. Marka mid Suudaani ah qori watay oo isna xanaaqay oo meesha xuduudka iska meesha waa iska haystaa tahriibta dadka baarta oo odaya.
Sax.
Marka biray la soo baxeenba dagaal bay bilaabeen Suudaaniyiintii. Annaga dhan gaariga ka diga. Marka Suudaaniyiinta markii hore gaariga waa tii annaga dhalinyarta u soo dhaardhaartay ninkii. Gaariga ka digaan nala dhahay, marka ka digi maynaa dhahay gaariga haddaan naga tagtaa dhow saxaraa yar nooga tegaysaa. Biray ba qaateen ba ul baa nalkaga dejiyey.
Haye.
Waa ka degnay, meeshaan iska tagnay. Haddaan tagnay gaari Liibiya yimi. Gaariga Liibiga hal boqol uu tagaa, wuxuu dhahaa qoladii lacag haystaan qaadaya, intii lacag haysata. Annaga go'aan waxaan ku gaarnay inaanu wax lacaga bixin. Suudaaniyiintana soo baaratay, lacag ma haysana, istaageynaa, lacag maba haynaba. Wax lacaga qofkii hayo ha isku soo saare. Waxaan leenahay lacagna ma haysano. Adiga kuwii kale tuutiga looriga 20-ka beri soo socday oo niman dee meesha ku soo baaba'aya oo dagaal iyo wax walba soo galay oo midha haddii la dhaho $10,000 ma haysta, haa haddii hayaan bixinaya buu tigi. Wuxuu dhahay boqol boqol dollar iska ururshay. Dadkii midha 100 qof gaaraya boqol boqol ka urursay, $10,000 lacag gaaraysa ururiya. Qofna lama qaabiiri. Toddoba walba meel baa lacagta laga urursadaa, meeshooda la dhahay ii joogo inii imanaya. Toddoba kasta middaa lacag ka ururiya meeshooda geeya. Dadkii lacagta ka urursaday, annaga geeskaan iska fadhinay, meesheedaas wax iska cunay, meesheeda iska joognay. Habeenkaa meesha noogu dhacay gaarigii meesha lagu baakimay, habeenkii meesha ku dhacay. Habeenkii markuu meesha ku dhacay, maalintii haddana sidoo kale ay sameeyeen, sidoo kaleeto dad lacag ka urursadeen wixii lacag laga qaadan karo. Kabacdii galabnimadii markay ahayd, maalinimadii baa waxaa yimi afar Cabdibile oo kale. Cabdi bilihii lacagta dadka urursanay annagu aakhirkana qaadi doonaan. Weliba niyow Suudaaniyiinta nugu diray oo nin miskiina markii hore naloo soo diray. Markii naloo soo diray waxaa dhacday ninkii miskiin goorta naloo soo diray baa Suudaaniyiintu sheegay nimankan dagaal waa dagaal badan yihiin camal gruupkan. Mid wax naloo soo diray baa khamriye cab oo naxaynba. Kiibaa gaariga nala ku korayo, meeshii baan safarkiisa bilownay oo hadba buur buu naga tuuray, Ilahay wax nama gaarsiin. Si waalan buu wadaayay.
Intee maalmood baa iyadana Libiya aad u socoteen markaa?
Wallaahi 3 ilaa 5 meelahaas oo soconnay. Weliba waxaan xasuustaa habeenkii.
Okay, inta aad dabcan marka saxaraha la maraayo, dabcan Meydad waad aragteen baan u malaynaya.
Wallaahi xaqiiqda horta aniga wax meyda ma arag, laakiin dhar iyo kabo iyo dee alaabo aas leedahay dee waa laga dhintay. Balse weliba alaabihii meesha oo laa gabar baa waxa lay sheegay nala socotay baa waxay ka heshay albamyaa meesha oo laa sawiro ku jiran, gabar baa waxay ka heshay gabaray garanaysa sawirkeeda. Marka laakiin wax meyda aniga arkay ma jirin.
Waa tahay, sidii baad waxaad ku tagteen Libya.
Haa, sidii baan Liibiya kusoo galay. Weliba Happy New Yearkii baa sanad cusub ba wuxuu igu dhashay meeshaas. Anoo weliba waxaan joogay habeenkii xuduudka Suudaan iyo Suudaan, ma Suudaan inay la leedahay male, laakiin Masar iyo Liibiya iyo Chad meel ay xuduud ku leeyihiin baan joogay habeenkan. Wallahi Ilaahay waa duceysan, waxaan dhahay Ilaah sanad sanad fiican iga dhig.
Waa 2009-kii.
2009-ka Happy New Yearkii.
Waa tahay, magaaladii kugu soo horreysay ee Libya aad gashay?
Waxaa la leeyahay Ijaabiya la dhahay.
Ijdabiya, okay. Bal iyadana noo soo koob intaad ku sugnayd Libya iyo qaabka aad uga baxday.
Ijaabiya. Wallahi ni horta Ijaabiyadaas waa soo galay. Magaalada intaan nala soo gelin baa gaarigii Cabdi Bilow nala ku waday oo meeshii nala kaga dedejiyey. Cabdibilayaal badan bay ahaayeen. Suudaaniinta gaar baa loo socday, Soomaalidana gaar baa loo socday. Marka hadal yaab badan baa waxaa nagu dhahay ninkii dadka meesha rarayay, wuxuu dhahay Soomaalida saf ha gasho, Suudaaniinta saf ha gasho. Marka wuxuu dhahay Soomaali haddaad tihiin Somaliland iyo Soomaaliya waa u kala bixin, Soomaaliya u istaago dhahay. Aniga waa qosla moogta, waxaan dhahay war waxaan wax walba way garanayaan moogta, dadkii way fahmeen. Adii calaa kulli xaal niman meeshaan saf galay oo baabuur wax naloo keenay lowri oo teenda ku dadanto magaalada nala ku gelinayo, magaalada nala geliyey, guri baa nala geliyey. Annaga magaala maba aragba, teenda nagu dadnayd, guri baa nala geliyey, teendada nala ka daadiyey, gurigaan galay. Ninka wuxuu dhahay lacagaa laydinka rabaa, ninkii raba in caasimadda la geeyo.
Waa ninka ay dhahaan magafahan.
Magafe, haa, dhowr magafaa jira, laakiin Ilaah baa magafaha, kolley isaga magacaas ugu magac dareeyay.
Sax.
Marka waxay dhaheen, wuxuu nagu dhahay ninkii kaash haysta waxaan ka qaaday $450, caasimadaan geynaya. Ninkiin kaash haysan telefoon baa siinaya, reerkiisaa ka dalbado, $600na hala baxo. Annaga marka lacag ma haysan, gruupkan lacagta haysan baana ku jirnay, sagaal qof baa lacag haystay. Sagaalka boqol baa 450 laga gurtay, islaaminkana laga qaaday. Ninkii nin xoogaa wallahi fiican bay ahaaye buu ahaayo, adi raashin fiican qof buu kaxaynayay, suuqa la geynaya, waa lasoo adeegay, gaari waa lagu soo adeegay, dumar baa nala socday, cunto wax walba naloo keenay, meeshaan iska jiifsanaynay. Aniga 2 habeen baa meesha ku jiray. Lacagtaan dalbanay, lacagta la dalbanaya waxa ugu yaab badan, waxaa u diraysaa nin Suudaaniya oo Kharduum ku nool aadan garanayn. Waxaa leedahay reerka laadsa, waxaa leedahay maxaa Saalaxa loo diro lacag oo Suudaaniya, maxaa Saalax lagu qoro oo waxa weeye xawaalada hala dhigaa leedahay, Dahabshiil ama xawaaladaha hala dhigo.
Haye. Sax.
Maxamed Saalax oo aniga waxaan ku roonaa wiilaan saaxiibnaa meesha ii joogay, wiilkaan la hadla, waxaan dhahay ninkaas ogow. Marka wiilkaaba gacanta ka saari doona lacagtaas, aniga lacagteeda xoogaa shaki ma gashan haddii la waayi lahaa xataa.
Sax.
Waxaan way ogyihiin tuugu way isma khiyaamayaan. Waxaa leeyahay haa Faysal waa heshay, Maxamed lacagtaada waa lagaa helay, waa lagaa saxayaa. Habeenkii intii naloo yimi dad baa xoogaa lacagtoodii kasoo dahday.
Sax.
Annaga habeenkii labaad bay lacagta noo timi. Gruub badan baan ahay, waana la qaaday. Haddii nala qaaday waxaa nala saaray, horta waana la lugeysiiyey, kuwo Afrikaana Jaad iyo maqa waddamada ka yimi oo baa nala ku daray, waana la lugeysiiyey, guri baa nala ku xireeyey, gaari lowriyaa nala ku guray oo teendho leh. Haddii nala ku guray gaarigii waa nala socodsiiyey, xaafad kale gaari gadaal loo geliyey. Xaafaddii waxaa la geliyey 2 beri ka hor dadkii kaashka laga qaaday oo guri lagu sii xiray oo la rabo. Waxay diidayaan dee shidaal ka baxay magta caasimada dad sagaal qof geeyo haddana usoo noqdaan. Waxay rabaan hal gaari in nagu wada qaadaan. Kuwii oo la khiyaamay oo guri lagu hayay labadii habeen baa naloo geeyey, hal gaari baa naloo wada saaray. Gaarigii magaalada nala kaga saaray, wuxuu na dejiyey meel laamiyuu na geeyey, wuxuu halkaas nagu dejiyey, halkaa joogdhaa wuu naga tegey, meel cidlaa buu na geeyey, wuu naga tegey. Waxaan iska nahay dad haddii karaatiin la guranayo hadba meel la dhigayo camal.
Sax.
Waxaa noo yimi baabuur yaryar, laba baabuur oo yaryar oo gaagaaban baa noo timi xaajada, waana la ku guray. Libiyiintana dad asxaan leh maaha, waa dad aad iyo aad u adag oo dadka asxaan u sameynayn. Gaariga waxyaalaha ugu yaabka badan wuxuu ahaa lacag $600 baa laga qaadaya caasimadda lagu geenay. Meesha hadda Africa diyaaradda wax lagu aadaa $600 lacag ka yar. Gaarigaas caasimadda lagu wado, gaariga xaajiyadda birtiisa way gaabanta, intaan dhir leeg tahay baash birta.
Sax.
Marka saas u fadhiisane, haddii saa ma fadhida, haddii madaxa ka dheeraado bir ama ul baa lagaaga dhufanaya, inaad birta isla sintaa la rabaa. Kabacdi waxaa la sameynayaa teenda ama waxunaya bustaa lagu huwinaya, bahal shabagaa lagugu xiraya, korna u soo bixi lama rabo. Xataa ninka naguma dhicin, laakiin dad waxaa la sheegay baasiin lagu shubay intay saysan ugu dhaqdhaqaaqin. Marka adiga Ilaah markii sidaas ahayd halkaas sidii aan kusoo fuulay. Marka waxaa la dhahay halkan waxaa ka yaaba mataqaan sagaalkii qof oo kaashka watay, waa la dhahay mee sagaalkii qof oo kaashka watay, waa kan, waa kan kaashka la baxay, 450 buu la baxay, fiiriye la baxay. Annaga waxaan la baxnay $600. 450-ka dadka laga qaaday shirka la geliyay, annagana korkaan lagu xirxiray. Weliba hataan la yaabanaa markii Laakiin dib baan ka ogaaday waxa dhici doona. Baabuurtan lagu qaaday habeenkii oo dhan bayna wadeen magaalada caasimadda. Markaa subaxdii geli rabnay, banaanka nala istaajiyey. Baabuur waxaa naloo keenay basaska caasiyada dhan Soomaalida. Basaskaasaa nala ku guray. Laba group baa naloo kala saaray. Kuwii sagaalka ahaa bas gaara la saaray, annaga bas gaara nala saaray. Baskana nala ku qaaday, waxaa nala geeyey caasimada, waxaa nala geeyey safaaradda Soomaaliya. Kuwii sagaalka ahaa waa la leexsaday. Guri waxaa la geeyey nin Nigeria oo caan oo dadki badanaa dad badan soo maray garanayaan, oo wax la dhahay aniga ma arag, laakiin waxaa la dhahay qof uu ka weyn yahay, dhowr qof oo la isku daray buu leeyahay, bir buu wataa. Wuxuu meesha kugu xereysanayaa, telefoon buu ku dhibaa, wuxuu ku leeyahay reerkaa lacag baan u baahana. Adii nimankii markii dambe is aragnay waxay sheegeen $300 oo cusub naga qaaday, kabacdina isku soo barteen. Adiga calaa kulli xaal safaaraddii sidii baan ku yimi Soomaaliya iyo Tripoli.
Waa tahay. Libiya intaad joogto wax xabsiya ma gashay?
Wallahi safarka dhanba xabsi ma arag, cid i qabsato ma arag. Ilaahay wuu i fududeeyey. Horta waxaan is dhihi karaa dadkii ugu raaxada badnaa baan ku jiraa.
Okay. Libiya iyadana intee baad joogtay?
Libyana waxaan joogay 11 beri baan joogay, 21 beri baan joogay.
Sudan 21 beriyaad joogtay, Libyana 21 beri baad joogtay, Itoobiyana 21 beri.
Itoobiyana 21 baan joogay.
Waa safar cajiiba buu ahaa. Waa tahay. Qaabkee markaa aad haddana Talyaaniga aad ku tagtay?
Qaabkan Talyaaniga ku tegey waxaa ani horta markii hore waxaan tegey sanadkii cusbaa, bishii koowaad baan tegey. Marka bishii koowaad iyo xoogaa badda way qabowdahay, qabowga waxaas laga baqaa. Marka ani waxaan go'aansaday, aniga wiil la socday, inaan baxno bisha saddexaad ama afraad, aan 2 bilood 3 bilood meesha joogno. Wiilal baan guryo la kiraysanay, guryahaan iska degnay. Guryihii gooraan deganahay 21 beri deganahay. 21 beri markaan deganahay guryihii meeshii deganahay baa waxaa dhacday wiil baa maalin wuxuu nagu dhahay lacagta noo hayeeyo safaaradda. Wuxuu dhahay nin doonta ugu fiicneed oo Liibiya ka baxay ugu weyneed baa baxaysee, nimanka ka faa'iidaysto dhahay maanta. Anigu wiilkii la socday soo wuxuu joogay xaafadan wacay, isna wiil kaloo la socday buu wacay. Waxaan dhahnay niyo imaada, anaga inii soo adeegeynaa dhar iyo jaakado waxaas soo gadnay. Kabacdi meeshaan nimi, habeenkii gaari baa nala ku qaaday. Wallahi niyow raashin iyo waxba ma gadan dee, safarku wuxuu iska ahaa safar oo dee naguma jirin oo nala geliyey baa markaas.
Sax.
Sharaab yar iyo waxbaan horay dukaan yar uga sii qabsanay. Gaari baa nala ku qaaday, waxaa nala geeyey xero dad ku xeraysan yihiin. Xerada marka dad ku xeraysan waxaa ku jira maalintaa imanayay wiilal aan garanaya aan isnaqaan oo la xereynaya baa markaa ku jira oo 21 beri ku xereysnaa oo lagu xereeyay, berri baa laga kaxaynaya. Wiilashii markaa u tagay meeshii dee dad iskaga baaba'san bay ahaayeen oo wax cuntada xataa waa gadanaysaa meesha, cunto ma ku siinaya, waa gadanaysaa cuntada, rootiga wax walba waa gadanaysaa.
Sax.
Marka dadka meesha ku baaba'san kuwii Faysal ka jira alaabtan oo caanihii wixii sharaabkii raambiska way cuneen, markii waa la cunayba markii ugu horeysaa la cunay. Laakiin nasiib wanaag annaga xerada wax badan kuma jirin. Habeenka xerada ku jirnay, habeenkii labaadna doontii baa nala soo saaray.
Waa tahay. Safarka badda ka waran marka isaga?
Wallahi ni horta safarka badda safar naxdin la weeye. Horta waxa weeye qof kasta oo dhib arkay kii aragba waa naxdin badan yahay, maadaama baddaas tahay badaha badda ugu xun sida la sheego.
Mediterraneanka.
Haa, badda ugu xun ay tahay baddaas ugu dhibaatooyinka badan ka dhaca. Annaga ma habeenkii markaan soo fuulay adii horta soo saaritaanka nala soo saaray meel baa nala ku xiray, dhibaatooyin waxaasa naloo geeyay, laakiin inaan ka boodaan rabaa waxa weeye mar rabo inaan ku sii dheeraado. Adiga habeenkii doontii waa nala saaray.
Dhibku muxuu yahay?
Dhibka waxaa jira qaabka naloo soo kaxaynayay.
Ha.
Qaab Liibiyiintu maaha dad naxo xoogaa, waxa weeye sidii waxay kula dhaqmayaan xoolaha. Xataa dad waxaa jira Liibiyiin ah oo haddaa shahaati waxay ku leeyihiin ma Ilaahay baa iga sokaysaa, way ku sii dilayaan, waxbay ku gaarsiinayaan. Marka taa meesheeda uga soo boodaya. Marka doontii waa nala saaray habeenkii. Doontii markii nala saaray, adii doontii laash yar baa nala ku guraya badweynta. Doonta xoogaa meel fog bay joogtaa, waa lagu qaaday, toban toban baa naloo saaraa. Markaan gruupka ugu dambeeyo la saarayaan ka mid ah. Marka ninka carabka oo mukhalaska wax nagu qanciyey, wuxuu midkii mukhalaska wax nagu qanciyey, doonta weynta 40 qof oo kale cusub waa la saari karaa, marka isdejiyo dhan ka buuxsan maysa. Adiga doonteedii waan raacnay. Doonta marka doon weyn bay ahayd, korna waxay ku leedahay kabiin yar oo kore. Kabiinkaa kore yar baan fuulay aniga iyo dhalinyaro kale, dad badan baan meesha saarnay. Adiga waa iska soconay. Habeenkii subaxdii salaad subax bay ahayd. Maalta markaan tagnay 12-kii habeenimo oo habeenkii aan soo baxnay, subax soo baxnay habeenkeedii oo waxaan soo soconay adii maalin iyo xoogaa. Maalta markaan tagnay baa dadka jawi baa lagu soo saaraa. Jawi baa lagu eegaya, waxaa lagu leeyahay jawi 24 saacaa jira, jawi 34 saacaa jira, jawigaasaa lagu baxaa. Marka anaa waxaan la dhahay jawi badan baa haysataan, waa nala soo diray, Talyaani waa gaari kartaan. Markaan Maalta maraynay baa la soo wacay wiilkii doonta waday, wiil Soomaaliya buu ahaa. Waxaa la dhahay jawigu wuu dhammaaday, dadka hadlayna Maalta ku xir baa la dhahay. Marka dadka xoogaa isku buuqbuuqay oo mana fiicna haddii la buuqo, doontani wax garan ba laga yaaba.
Sax.
Waxaa la dhahay Maalta ma rabno, saan saan. Marka wiilka lala soo hadlay, Marka wiilal toddoba qof ajnabi aa nala socday. Mid ka mid ah baa wuxuu ahaa doonta Tunisia laga soo gaday, ninkii dareewal wadi jiray oo badda kaga shaqayn jiray buu ahaa. Marka wuxuu dhahay, wax ma inii sheegaa, Ilaahay inuu nalaayo maahay, doontaas anaa aqaan, baddaan anaa garanaye, Libiya ma rabo Maaltee, Talyaaniga anaa nageynayo, faraha naga qaada gidaayo dhahay. Waa loo daayay wallaahi, annagoo dekadii taagan Maalta way baddi ka sidii baanu ku baxnay.
Sax.
Biyihii oo derbiyada saa ugu dhacayo, anoo kor saaran, kor bay iga imanayaan biyihii. Marka aniga kor baan saarna, waa u jeedaa baddu way Guure, dhinaca buur noqon, dhinaca goday noqonaysa. Marka waxaa is leedahay baasha godkaana gashay, biyuhuna koray kaga waa u dhamaatay.
Waa u dhamaatay.
Markan Ilaahi subxaana watacaala, alxamdulilah, Ilahi baa nagu soo badbaadiyey. Ninkana nin xoogaa khibrad u leh buu ahaayo, qaabku u wadaan fiirinaya anigu baasha derbigu saaraya hadba si xeelad u wadaayo kolley.
Ha.
Ilaahina wuu nagu soo badbaadiyey. Subaxdii markay ahayd badii isagoo kacsan, roob baa yimi. Roobka markuu yimi way degtay. Subaxdii gooray mugdi mugdi tahay, subaxdii tahay, markabkan u dhawaan inuu naga cararaa ma aqaan. Maraakiibta badanaa moogtay doomaha haddii ag maraan biyaha rogaya doonta eed ma waxaas ka cararayaan, annagana ma dhaha inay na caawiyaan ma rabin, way naga cararayaan mar walba.
Ha. Ha.
Haddii saan soconay kor baan i saarnaa. Aniga marka ugu horreysay waxaan arkay wax yar oo dhalaalayo, guri camal adi waxdaas wax cad.
Ha.
Markaas waxaan ku dhahay, nin waxbaan halkaa ka arkaayo, odayaal bay la fadhiya. Odayaasha waxaan ku dhahay, nimanyow, ma arki kartaan, iska dayaan dhahay, waxaas waxa weye meel fog bay ka muuqdeen, niman waaweyn baa tihiin, anoo iskala kabtamaayo.
Haye.
Marka adiga wiilkii doonta waday waxaas aan tustusay, waa kan waan soo dhawaanay.
Taariikh.
Waxaan baa aragnay teendhooyin, meelo beeraa iyo Talyaaniga iyo Sicilia ama joognaa jasiiradda la dhaho. Markaan joognay dad baa waxay leeyihiin soo dega, soo dega, soo degayna leeyihiin. Marka soo dega bay leeyihiin dadka banaanka jooga, meeshu deked maaha, doontuna waa doon weyn, haddii la xiro way dhacee, dad dumar iyo dadaan dabaal aqoon iyo dad waaweyn aa saaran.
Ha.
Wiilkan aqdaa wuu diiday, ma bad ma gelinayo dhahay, meeshaas hala saarnaado, xal baan ka helaynaa, xal intaan ka helaynaa. Turayo watay, turayadii Soomaaliya kula hadlay, wuxuu dhahay wuu naga tegay, dadkii la socday kulli way naga tageen, dadkii la hadlay dhag dhag, hadhowdiina biyuhu ku tuuray, isdhahay aan lagugu arag baashan.
Ha.
Biyuhu ku tuuray. Hadhowdii laash yar oo niman booliis wataan baa badda naga yimi. Wuxuu dhahay soo raacna, soo raac dhahay. Markaa Liibiya ka imanayna waxaa socotay arrin ah dadka Soomaalida Talyaanigu waa soo celinaya mar dhow, waxaas asaa la isla dhex maraya dadka Soomaalida waa waxbay sheeg sheegaan.
Sax. Ha.
Markaan aas dhahnay baddu inuu ku celinayaa Liibiya baa laynii wadaa. Cabaar goorta daba joogna waxaan dhahnay war badweyntu nagu wadaa ninkaana necesha camal, doonta la noqonay meesha kula noqonay.
Ha.
Nimankuna waxay rabaan inay dekadna geeyaan, ma fahansin annaga.
Sax.
Markii dambe waxay dhaheen nimankii way hadlayeen, Talyaani bay ku hadlayeen, waxay leeyihiin dhaa meesha u socotaan dhagaxyuun bay leedahay, doonta way jabaysaa, baashan wax naga gaarin, wax naga wareejinayaan badweynta, dekad dhinaca kale na geynayaan.
Ha.
Adigu wayna kaxeeyeen, meesha naga geeyeen, dekadii bay na geeyeen. Wiilkii Soomaaliga wadi maayo dhahay, Liibigii baa bahalkii Tunisiyaankii baa waday. Goorta meesha geeyey waxaba yimi baa booliis baa yimi, waxaa yimi telefishino kuwa ka socda oo kaamirooyin wata iyo joornaal waxbaa yimi, oo ninkii carabkaa la sawirtay baashi waday, oo annagii baa sawirna laga qaaqaaday. Meeshii aana la geeyey, meeshaan ku degnay dekadii. Ninka carabkaa waa la kaxaystay, Tunisiyaankii gaar baa loo kaxaystay. Macnii aad waxay u haystay macnii inuu ninkaan isagaa dadka waday. Marka waa la weydiiyey isaga, waxaa la dhahay yaa kula waday? Wuxuu dhahay keligii baa waday. Kabacdii xeraa meel baa nala ku xiray, sawiraan nala ka wada qaaday. Sawirada marka nala ka qaaday, kuwo kaloo Bangaladesh iyo Masaari nala socday baa la weydweydiinayay, kan miyaa waday, kan miyaa waday, sawirada lagu baaray. Marka wiilkay marka sheegeen basas baa nagu qaaday, basas goorta nagu qaaday, ani baskaan la soconaa, bas kaleto wiilka saarnaa, wiilkan akhudahana sidii baa lagula degay. Haddii lala degay annagana soo kaxeeyey, xeraa nala geeyey, xero military oo laga dhici karin. Marka wiil baa la soo wacay, wax lagu dhahay hadda dad walaalis Yurubtan joogo la hadlay, waa la joogo, maxaa Cali baa la dhahay wiilka hadda Norway jooga. Wuxuu dhahay nin xerada ka soo dhaca la dhahay, war xerada xera military wey, birtu way dheerta, lagama dhici karo. War xeradaas waxaa la dhahay inaa ka soo dhacday labada lugood kaa jabaan baa waxa kaaga fiican Talyaanigu inuu faraha kaa qaado. Haddii Talyaanigu faraha kaa qaado mustaqbal ma lihid. Anigu markaasaan bayaabay, shoog kalaa bay sii galay oo waxaas laa Yurub baaba joogtaa, shoog kalaa bay sii galay.
Haye.
Waxaas dhahay bismillah, Talyaanigu faraha haddii kaa qaadaan. Marka ani maba iga dhaadhacsanayn, waxaaba igu jirtayba sharci Talyaaniga ka qaada meel kale xagga la iskaga sii gudbi karaa, waxaas fudud bay lahayd.
Sax.
Adiga yana hadal kugu daalana, habeen markaan joognay, habeenkii labaad 70 nin baa qof baa nalaga kaxeeyey, intayada kale meesha habeen kale ku joognay. Hadhowdii maalin dambe basasna ku qaaday. Meeshaan joogna waa jasiirad, jasiiradii baski markab fulay, markabkii meel kale, magaalo kale, adiga magaala nala geeyey. Maalintii o dhan baa nala sii waday, habeenkii magaalo nala geeyey. Haddii habeenkii magaalo nala geeyey, magaalo waxaa la dhahaa Palermo u dhowdaa umalaynaya, meel yar oo kaam baa nala geeyey. Kaamka waxaa ku jira midhaa 700 oo qof oo Soomaali, Afqaani iyo Afrikaan badan isku jiraan. Meeshaan nala geeyey. Haddii meeshii nala geeyey, wiilal ciyaal dhalinyaro Soomaaliya nagu soo yaacay, daaqadda nagala hadlaya, waxayna leeyihiin sigaarka, sigaarka ma cabta, sigaar qorta bay leeyihiin. Markaa war sigaar ma cabno, waxaas sigaar qorta oo waxa samaysaan sigaarka baaketkii 5 euro wey, 5-ta euro magaaladaas kaga dhicinaysaan bay ku leeyihiin.
Ha.
Daaqadda nagala hadlaya. Waaya waaya baan leenahay.
Marka annaga sigaarka waa naloo ka diran yahay, farana kama soo qaadin, waxaasaan ugu mashquulsanayo. Faramaleen ka qaada dheheen, may meeshaan la iskama qaad bishaaraysta, waxaas camal ay nagu dheheen. Mar way naga farxinayaan, mar adigu waa meel baa nala ku xereeyey. Nin wax naloo soo turjubaana joogay iyo naag Afrikaana iyo kuwo Talyaaniga joogay. Sawiradii iyo adigu waxyaalahaas laisku la eegayay iyo qoraalkaaga iyo da'da waxaas dadka fiirfiirinaya, informationka nalka soo qoray markii hore, informationka markii hore nalka soo qoray. Kabacdi nin kuwa dad baa daaqada ka booday, mid baa aan isla socnay xataa wuu isa suuxiyey oo nin dhacay buu iska dhigay oo waa la qaaday, hadhow isagoo qoslaya la soo celiyey oo qof walba film ku gudbuu rabay oo socon weyday. Hadhowdi Ilaahay marka faranal kama qaadan, waxaa la dhahay kutendaro meesha ku yaala, la dhahay dadka toddoba toddoba loo seexiyo. Meeshii baa nala qaaday, kutendaradii nala geeyey. Adii sagaal gabdhood meelahaas fari laga qaaday. Intayadii kale ani biyo ku sheegay kaamka qofka ugu horreeya kasoo dhaca baan ahaa. Nasiib wanaag 1dii habeenimo baan kasoo dhacay, qabow bay bishii January bay ahayd, bishii labaad. Aniga iyo saddex wiil oo kale isla soconay. Wiilal baa horta waxaan ugu dhahay subaxdii annaga waxaan siinaynaa aqoonsiga iyaga siinaa, irida kaga gudbaysaan, magaalada ay geli kartaan, hadhowdiina tareen baa raacaysaan. Waayahay baan dhahnay. Anagu wiilasha kala joogo kuwa kale baa war meeshaana laga dhacayo, gaari roonda ah jiro oo Nigerianka xashiishad soo geliya, gaarigaas roondada ah baan ka ilaalinaynaa, gudba. Kuwii baan €5 siinay, meeshii na geeyeen, meeshaan ka dhacnay. Meeshaan haddaan ka dhacnay meel hotel waxaan galay wada silig oo meel laga gudbo, hotelkii baan fuula ka boodnay. Wallahi annagoon waxba naxdintii bay naga dhamaatay dee, faraha ka carar waxaan dhahnay xataa halina qabto. Hotel ka boodnay, meel laami aan ku boodnay, meel buunda aan galay. Marka saa magaaladii dadka nala socdo dhan intii badneed way soo daateen, korkaygay maraayeen. Annagoo buundada ku jirna hadalkooda maqlin, xataa anagoo garanayna codadkooda. Sidii baan kusoo baxnay. Adiga nimanka dhalinyartan telefoon kasoo qornay, waxaan dhahnay nimanyow subaxdii wayna soo wacaynaaye, aab noo geysan tareenka. Waaya nimanka telefoonka naga dansadeen. Nin Nigerian magaalada maraya adiga naga caawiyey tigirkiina soo goosano. Tigir baan goosanay, maanta magaalada wax ka cunnay. Anina si wanaag lacag baan haystay iyo dhalinyartii la socotayba oo kusoo talagalay haddaan faraha ka badbaadnay inaan toos kaga soconno. Marka adiga
Sidii baad Sweden aad ku timid.
Ha. Sidii baan adii waa magaaladii yareed waa ka imi, waqooyi bay waa ka imi, waxaan imi Roma. Roma waxaan joogay 10 sac meelahaas, waa ka baxay, Torino aan tegey. Torino meel Soomaali badan degan tahay, 6 beri baan joogay. Kabacdi Milan baa imi, Milan baan sidii kaga soo tegay, diyaaraddan kaga soo baxay Sweden baan tagay. Ilaahay sidii igu fududeeyey safarkayga.
Waa tahay, maxaad jeclaan lahayd markaa inaad dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay safarkan tahriibta ay soo galaan, maxaad kula talin lahayd? Ma waxaad oran lahayd dee amba waan imide, idinkana waxa weeye soo baxa oo waxa weeye dhibka ila qaybsada, mise tala gaar oo aad u jeedinaysaa jirta?
May. Maya Cabdirasaaq, horta marka ugu horreysay aniga imi dhalinyaro badan saaxiibada la soo xiriirtay oo meeshaa rabay inay soo maraan. Mid walba aan u sheegana wuxuu igu dhahaa xaasid baa tahay oo mataqaan goorta Yurub tagtay. Aniga xataa waa aaminsanaa saa markaan Soomaaliya joogo, waxaan aaminsanaa qofka Yurub jooga oo waxyaalaha igala hadlay inuu cadow yahay baan aaminsanaa. Laakiin waxa weye mataqaan ani maba garanaya fikirkaas si layga qaadan doono. Laakiin waxaan leeyahay dadka dhalinyarta ah oo qof walba oo Soomaaliya isu miisaan waxa meeshaan ka jira iyo waxa xagga ka jira. Haddii aadan ogeyn annaga kuu sheegayno, waxa loo soo ordaya Yurub janno maaha, janna dadku haysta markay soo aadayaan. Wax Yurub yaal ma jiraan.
Waxaad
Dalka Soomaaliya wax dhaamo male. Dalka Soomaaliya waxa weeye midda kale aan sheegaya waxa weeye dadka Soomaalida oo maamulka waa dadka Soomaalida, dadka dhalinyarta in wax loo abuuro, shaqooyin in loo abuuro, wax loo sameeyo ay dadku mashquulaan. Maadaama waxa weeye dadka caalamka waxa weeye qowmiyad walba waxay ku dhisan tahay shabaabka bulshada ku dhisan tahay. Soomaaliyana dadka yaryar oo jiilka generationka ah waxa weeye wax jira ma ka aha, sumcadna ma ka laha, dadka waxa weeye qadarin ma ka laha. Dadka waaweyn baa waxa weeye dalka raba inay u taliyaan, wax inay ka dambeeyaan iyo wax kalena kuma xisaabtamaan. Marka waxaan leeyahay dadka yaryar hala sameeyo. Wadanku iyo dalku waxay ku dhismi karaan dadka yaryar baa wax samayn karaa. Jaanis hala siiyo dadka yaryar, dadka yaryar waxa la baro, iskoola ha la sameeyo, waxa weeye shaqooyin ha la abuuro. Midda kale waxa weeye Soomaaliya dhibaatooyin ka jira ugu waaweyn waxaa ka mid ah arrintaas waa ilaawi lahaa, laakiin Ilaahay way soo xasuusiyey. Waxaa ka mid ah waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah oo jaamacad ka soo baxay oo Soomaaliya oo waxa weeye shaqa la'aan cidlo taagan, iyo waxaa arkaysaa nin aan weligii iskool gelin oo shaqaysanaya oo garab garab iyo adeer lagu siinaya. Waxyaalaha cadaaladda ka socda Soomaaliya, cadaalad darrada ka socda waxaasa ka mid ah. Dhibaatooyin badan baa marka jira. Marka waxaan kula talinaa dhalinyartana safarkan iyo waxaan loo soo socdana qofkii raba inuu mataqaan. Aniga waxaa jira nin shiikh la dhaho Sheekh Dirir la dhaho oo hadda aan rajaynaya inuu Hargeysa ku nool yahay oo muxaadaro ka diyaarshay baa jira Yurub nolosheeda iyo shaqooyinka yaal iyo waxaas. Waxaan rajaynayaa qof walba oo islee ninkan uu khaldaya inuu muxaadarada dalacdo. Waxaana la dhahaa Sheekh Dirir iyo wuxuu Yurub la kulmay. Muxaadarada YouTube ku jirta iyo muxaadaradaasaan dhihi lahaa dadka hala dhegeysto, bal Yurub waxa yaal ha arkeen.
Aad baad u mahadsan tahay.
Mudan mudan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Qurba Joogta oo alaaba aanu idinkaga soo baahino stuudiyaha TV-ga qaranka ah ee bartamaha koonfurta wadanka Sweden. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa. Inta aan barnaamijkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Soomaaliya ha noolaato.
Haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaa muhiim ah in aad mar kasta iyo meel kasta aad ku xusuusnaato qodobadan muhiimka ah. Ha iloobin halka aad ka soo jeedo oo ku faan dalkaaga Soomaaliya. Ha ka tegin dhaqankaaga iyo diintaada meel kasta oo aad dunida aad ka joogto, ubadkana ku barbaari. Ku faan oo mar walba isku day in aad dadyowga kale ee qalaad aad tusto hiddaha iyo dhaqanka dalkaaga gaarka uu leeyahay. Dhalasho kasta oo aad dal shisheeye ka qaadato, ogow in dalkaaga uu yahay halka ku huran berrito oo aad ku dambayn doonto. Meel kasta oo aad joogto, ilaali midnimada iyo qarannimada dalkaaga hooyo. Soomaaliya, Soomaali baa leh.